Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ganacsatada degmada Xamarweyne oo sheegay in lacago sharci darraha oo lagu soo rogay awgeed ay suuqaasi u xiri doonaan. Aabba, xaaskiisii iyo cunug ay dhaleen oo ku geeriyooday hoobiyaal ee Al-Shabaab ku garaaceen magaalada Camaara ee gobolka Mudugga. Khasaaraha ka dhashay weerarkii ka dhacay laguna dilay saraakiisha Imaaraadka Carabta magaalada Muqdisho oo kordhay. Maxaa keenay ay xilligan in dhacdooyinka naxdinta leh ay ka dhacaan Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka? Waa warbixin aada caawa warkeena ku daawa doontaana. Soomaaliya oo ku boorisay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay inay mowqif cad ka qaataan xadgudubka dowladda Itoobiya. Wararka dibadda caawa Risaala TV idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweyne hore Trump oo markaasi sheegay in uu ku dhiirigelin doono dowladda Ruushka inay weerarto xulafada NATO. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkeena caawa u waaweyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne ayaa sheegay in lacago sharci daraha oo lagu soo rogay awgeed suuqa ay u xiri doonaan. Shuhri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Shir jaraa'id oo ay qabteen guddiga ganacsatada suuqa weyn ee Xamarweyne ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxay kusoo bandhigeen cabasho ay ka qabaan ciidamo si joogta ugu yimaada, kuwaas oo sheegeen inay ka qaadaan lacago ka baxsan lacagaha sharciga ah ee canshuurta. Gudoomiyaha rugta ganacsiga suuqa Xamarweyne Cusmaan Maxamed Cawaale iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Xamarweyne Aadan Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay dhibaatada muddooyinkani soo korodhay ee lagu hayo ganacsatada. Ay sheegeen in dhibaato joogta ay ku qabaan ragga oo si joogtaha lacaga uga qaado, haddii ay dhiibi waayeenna irdaha la isugu laabo goobahooda ganacsi. Waxauu sheegay in ganacsatada aan la kala soocin ee kuwa yaryar ee miisleyda ah ilaa iyo ganacsatada waaweyn ee suuqa Xamarweyne lacagahaasi culeys badan ay ku hayaan.
Waxaan rabaa halkan inaanu cabasho kaga hadallo annagoo ah guddiga ganacsatada degmada Xamarweyne. Iyaantaana ay jirtay cabasho badan oo ku saabsan Xamarweyne. Xamarweyne cabashada uu wadaa waxa weeye, dowladdu horta waa dowladdayadii, ha ahaatee waxaanu ku qabnaa maanta dhib badan, dhibkaasoo ka mid tahay Xamarweyne sidaad la wada socotaan waddooyinka laga soo galaahay maalin kasta way xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa inay maalin markay xirnaato maalinta kalena xiran tahay, maalin saddexaad inay xiran tahay, maalin afraad inay xiran tahay, inay badeecadii ka soo degaysay ama dadku waxa weeye Bakaaraha weyn bay wax ka doontaan, waxa weeye waa garab rarato. Deegaanka markay ay yimaadaan wadda xirid baa u dheer, iyagoo dhibkaas qaba.
Shacabka wax kasta in la saaro ayay noqotay. Arrintaasu culaysay ku noqotay. Arrintaasu cabashaan ka muujinaynaa. Waxaan leenahay dalka hanti wadaag kama taliyo, waa hanti goosad. In dalkan uu tala wadaag iyo tigaad wadaag noqdo wax badan ayay nagu qaadatay. Wiilal badan ayaa aakhire u jira. Haddii ay dhacaydo nin walbaa wiilkiisa inuu kilkisha inta soo gashado, ninkii xoogaa hoyo karaa yidhaahda, anna wiilkaygaan qalinka iyo buugga aniga hayee kaa hoynaya, si aan ma garanaysaa kasmad soomaalinimo iyo mid maamul iyo mid dowladeed midna ahayn. Arrintaasu culays ay nagu noqotay, waan qaadi weynay. Waa culays aanan hadda qari karin ayay noqotay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waxaan run ahayn rase ayaa u dambaysa. Cabashadu waxay salka ku haysaa canshuurtii ama wasaarad maaliyadeed ay lahayd ama canshuur sanadeedka ahaa ee guryaha laga qaadi jiray waana laka qaaday, tiisha tuudana waa nala ka qaaday. Midda nala weydiinayaa waxaan leenahay wiilkaygaa baagamuudaah waana kaa shaqaalaynaya, xoogaana kaaga shaqaalaynaya. Sidaasaan u aragnaa, uma aragno wax qaran u xaroonaya. Canshuurta waxay Waxaa annaga ay naga soo gaartay oon cabashada maanta aan canshuurta ka nahay gobolka Banaadir, dad ka socda oo yidhi gobolka Banaadir aan ka soconnaa, magaca ay leedahay warqaddii ahayd tembareeriga oo maalinlaha ahayd ayaa la yidhi dukaankiina warqaddu waa maalin leh, gaari gacankiina waa maalin leh, shatiguna waa ku dheeri. Lacagta qiimaheedu macno male. Qof 8,000 laga $8 laga qaadayaa, qof $10 laga qaadayaa, qof 50 laga qaadayaa, qof 100 laga qaadayaa. Magac male, warqad teestaata dowladeedana male, mid gobolna male. Waa EVC ku tuur, EVC ku qaado, statementiga fiiri, wax kale hay weydiin. Waa la goobaha la xiray, qunfullo iyo qoryay wataan, qunfullo iyo qoryay wataan, qunfullo iyo qoryay wataan. Waa la xiray dadaa, muxuu ahaa, la xiray dadaa, la handaday dadaa, albaabadoodii la xiray. Haddeera weli handadaaddii socotaa, ma iya joogsan arrintaas ayadaa. Arrinta aan ka cabanayno oon inii sheegayna arrintaas waa.
Wararka kale haddii aan sii aadana, aabe, xaaskiisa iyo cunug ay dhaleen ayaa ku geeriyooday duqeyn Al-Shabaab dhinaca hoobiyaha ay ku garaaceen magaalada Camaara ee gobolkaasi Mudugga. Wararka naga soo gaaraya magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay madaafiic ku garaaceen xaafado ka tirsan magaaladaasi, waxaana madaafiicdaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyooday madaafiicdaasi, kuwaas oo kale ahaa aabbo, xaaskiisa iyo cunug yar uu dhalay, kadib markii mid ka mid a hoobiyaashii Al-Shabaab ay ku garaaceen magaalada Camaara uu ku dhacay hooygooda uu ku yaala magaaladaasi. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Camaara ayaa waxa ay Risaale u sheegeen in si weyn looga dareemay gudaha iyo daafaha magaalada weerarka hoobiyaashaha ay ururka Al-Shabaab kusoo qaadeen magaalada, islamarkaana ay jiraan khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi hoobiyaasha ah, oo ay ka mid yihiin burbur gaaray goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Camaara ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Laamaha ammaanka magaalada Camaara ilaa iyo hadda kama aysan hadlin weerarkaas hoobiyaasha ee Al-Shabaab kusoo qaadeen magaaladaasi, waxaana magaalada Camaara ay ka mid tahay magaalooyinkii ugu dambeeyey ee tobannaankii sano lasoo dhaafay gacanta ay ku hayeen ururka Al-Shabaab, balse ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda ah ay dhowaan markaasi la wareegeen. Waxaana wararkii ugu dambeeyey Camaara naga soo gaaray ay sheegayaan in ciidamada huwanta hadda ay wadaan howlgallo ciidan ay dhaqdhaqaaqyo ay kaga jawaabayaan weerarka hoobiyaasha ah ay kusoo qaadeen Al-Shabaab magaalada Camaara ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Horey dhowr jeer Al-Shabaab ayaa weerar toos ah qaraxyo ku bilowda ku qaaday magaalooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, ha yeeshee saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii markaasi kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, haddana ay wadaan howlgallo xoogan oo ka dhan ah si guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo hadda weli ay ku sugayiin kooxda Al-Shabaab ay kaga saaraan. Waxaana weerarkan hoobiyaasha ay kusoo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay hakadeen howlgalladii ka dhankaha kooxda Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanada ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Khasaaraha ka dhashay weerarkii lagu dilay saraakiisha Imaaraadka Carabta ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa kordhay. Warbixintan waxaa ka diyaariyey Ilyaas Daawud Xasan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya israsaaseyn sababtay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacday xerada ciidanka tababarka Generaal Gordon ee degmada Hodan ku taala. Rasaaseyntan ayaa waxa ay bilaabatay kadib markii askari ka tirsan ciidamada tababarka loogu soo xiray xeradaasi uu rasaas oo dagaga qaaday saraakiil Imaaraati ah oo tababarka bixinayay. Ilaa afar sarkaal ayaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen rasaastaasi oo furay askarigaasi. Saddex ka mid a saraakiisha ayaa u dhashay Imaaraadka Carabta, halka mid kalena uu ahaa Baxrayn. Sidoo kale saraakiil kale ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in dhaawacyo ay kasoo gaareen rasaaseyntaasi oo loo qaaday cisbitalka Digfer oo lagu dabiibayo. Waxaana ciidamada ku sugan xerada tababarka ciidanka Generaal Gordon ay ku guuleysteen in isla halkaasi ay ku toogtaan askariga ka dambeeyey rasaaseyntaasi oo sababtay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca. Ilaa hadda lama oga sababta ka dambeysay in askarigaasi uu rasaas oda kaga qaado saraakiishii tababarka ka bixinaysay xerada ciidanka Generaal Gordon Ee magaalada Muqdisho. Mana jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo looga hadlay khasaaraha ka dhashay israsaaseyntaasi, walow la sheegayo in dadka wax ku noqday ay ku jiraan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ka mid ah saraakiisha ku sugnayd xerada tababarka Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ku booqday saraakiishii ku dhaawacantay israsaaseyntaasi cisbitalka Digfer ee u dhalatay Imaaraadka Carabta, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saraakiishaasi Imaaraadka Carabta u dhalatay ee ku geeriyootay rasaaseyntaasi. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in Imaaraadka Carabtu uu kaga mahad celinayo garab istaaga ay u muujiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo kaalinta ku aadan taageerada ay siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa dowladda federaalka ka saacida tababarka dhinaca ciidanka ah, iyaga oo bixiya in ka badan 10,000 oo askari mushaarkooda iyo sanadooda ciidan, iyadoo dowladda federaalka, gaar ahaan tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh, uu Imaaraadka Carabta u tababaray dowladda Soomaaliya askarta ugu badan ee haatan dowladdu ay haysato. Dhinaca kalena, war ka soo baxay Imaaraadka Carabta ayaa looga hadlay weerarkii ka dhacay xerada ciidanka tababarka ee Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta ayaa weerarkaasi si kulul u cambaaraysay, waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonto sidii baaritaano loogu sameyn lahaa weerarkaasi iyo sida uu u dhacay. Warka ka soo baxay Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen saddex sarkaal oo Imaaraadka Carabta u dhashay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhaawacyadooda lagu dabiibayo cisbitalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Waa falkii ugu horreeyey oo saraakiil Imaaraati ah lagu beegsado laguna dilo ee ka dhaca xerada ciidanka tababarka Generaal Gordon ee ku taalla magaalada Muqdisho.
Markana, maxaa keenay, daawadayaal, in dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee tobaadii lasoo dhaafa ka dhacayay Muqdisho iyo qaar kamid a gobolada dalka? Waa warbixin aada warkeena caawa ku daawanaysaan. Toddobaadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya dhacdooyin naxdin leh oo ay ka mid ahaayeen in nin uu gubo xaaskiisa, in haweeney ay gubto ninkeeda, in hooyo iyo laba caruur oo ay dhashay ay toorey ku dilaan odayga qabay hooyada balse aan ilmahaasi dhalin. Waxaana dhacdooyinkaas ee layaab ku noqotay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ahaa Sayid Cali Macalin Daa-uud oo xaaskiisa ku gubay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir 26-kii bishii Janaayo ee sanadkan, islamarkaana toddobaad kadib ay u geeriyootay dabkaasi. Eedeysane Saleemaan Xaaji Cabdi oo 2-dii bishan Februari ee sanadkan 2024 xaafadda Wadajir ee degmada Qoryooley ku dilay xaaskiisa Fowsiyo Muxsin Maxamed oo ahayd xaas u dhashay afar caruur ah. 2 maalin ka hor, askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ceejo ku dishay xaaskiisa xilli ay ku sugnaayeen gurigooda oo ku yaala xerada Kaan Badbaado ee degmada Wadajir, halka habeene ka hor xaafadda Buule Xaanshooley ee degmada Kaaraan ay ku dileen hooyo iyo laba caruur oo ay dhashay aabihii guriga, balse labada caruurta ah uusan dhalin, ha yeeshee uu gacantiisa kusoo koriyey. Booliiska Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inaysan qaadin tallaabooyinkii loo baahnaa, balse ay ku guuleysteen hay-adaha amniga Soomaaliya in muddo 10 cishaha kadib ay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud oo xaaskiisa ku gubay degmada Dharkeyle ee gobolka Banaadir, balse toddobaad kadib dabkaasi ay u geeriyootay, halka booliiska Soomaaliya ay weli baadigoobayaan hooyo Ruqiye Axmed Cabdulle iyo labadeeda wiil ee dilay aabba marxuun Ibraahim Xasan Cabdi. Haddaba maxaa xilligan keenay dhacdooyinka naxdinta leh ee ka dhex bilowday qoysaska, taasoo sababtay in si xun midba midka kale uu u dilo? Waxaa su-aashaas ka jawaabaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta Saalax Shariif Sayid Cali iyo xildhibaan Awees oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka.
Dhacdooyinkan ma jiri jirin waayadii hore, marka wax aad looga xumaado waaye. Dhacdooyinkan waxaa maxaa la lahaaye oo baryahan isxigxiga waxaan dhaqan Soomaaliyeed maaha totally.
Marka dad dhaqamo kale soo waariday ama dhaqamo kale keenay ha joogaan Soomaaliya. Qofku marar qaarkood wuxuu ku saamooyi karaa aflaanta ay fiirsadaan oo fuxshiga iyo xumaatada faafiyo, dad isdilaaya, dad isgubaaya. Marka wixii inuu fiirsado ayaa laga yaabaa in dhaqankii uu ku saamoowo. Marka wax la ogolaan kara ma aha, ama waxaa laga yaabaa gacmo shisheeye inay ka shaqeeyaan oo maxaa la lahaayey dhibaatadan ay ka dambeeyaan.
Waa waxyaabaha soo badanayo, waxyaabaha cawaaqib xumaa dalka ku ay tahay oo naxariista Alla subxaana wa tacaala looga fogaanayo. Guurka sidiisaba baysuu leeyahay diinta oo ah wajacala baynakum mawadatan waraxma fii suurati Ruum. Alla wuxuu ku leeyahay dhexdiina waxaan ka yeelnay naxariis iyo kalgacal. Ha ahaate muxumeyn kalgacalkii naxariista maanta dilay maraysaa. Dilkaas maxaa keena? Waxaa keenayo balwadda, salaad la'aanta, caqiida xumada, fahmu diina la haysana keenaysaa, iyo dadkan cawaaqib xumada ka dhalata guurkooda. Fiiri, dadku markay isqabaan waa inay is ixtiraamaan. Haddii la isfahmi waayo dee dalaaqa Ilaahay baneey in la kala tago wax dhiba ma laha, oo suuratu dalaaq suur dhanaa kusoo degtay. Furiinkana sidiisa waa xal, laakiin waxaa ceeb ah taxta furiinka waxaa lagu dhahay saraaxan jamiila, fatacaalina umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiila. Macnaha u yeer oo waxay ayay kugu leeyihiin si wanaagsan oo qurux badan u fur.
Dhammaan dadkii geystay dilalka ayaa qaarkood gacanta lagu hayaa, halka qaarna ay baxsad yihiin. Waxaana ehelada Luul Cabdicasiis oo ah haweeneydii uu ninkeeda gubay una geeriyootay dabkaas oo aan weli la aasin ay dalbanayaan in ninkii dhibkaas u geystay cadaaladda la marsiiyo.
Waxaan codsanaynaa mar haddii la soo qabtay, hay-adaha amniga iyo dowladda federaalka ay soo qabteen, la keenayna magaalada Muqdisho, waxaan codsanaynaa annagoo ah odayaashii dhaqanka iyo nabadoonnadii gabadha, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca nabadoonnada beesha Sheeqaaleed, waxaan codsanaynaa in cadaaladda lagu soo dhoweeyo lana dedejiyo.
Mid waa helnay, ninka waa noola soo qabtay, laakiin muhiimadda ugu dambeysa u baahannaha waxay tahay in ninkaas tiirka la geeyo oo gabadhan maskiinta oo ku dhowaad hal isbuucii xoogaa ku jirta firiijka in hal mar, maxaa la dhahaa, laisla wada duugo aa u baahannahay.
Dad badan oo ku nool guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa qaba in falalkan foosha xun ee ka dhacaya Muqdisho iyo gobollada ay yihiin kuwo mashruuc ah oo lasoo abaabulay, islamarkaana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay ka hortagto. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay waxa ay ka dalbatay inay mowqif cad ka qaataan xadgudubka dowladda Itoobiya. Si warkan uu ku faahfaahinayo Xasan Maxamed Xaashi.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku boorisay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay in mowqif cad ay ka qaataan ku xadgudubka ay Itoobiya ay ku hayso madax banaanida iyo wadajireed ee dhuleed ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa dowladaha xubnaha ka ah inay mowqif mudba ah ay ka qaataan MOU sharci darrada ah, ayay tiri Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Warkan kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli 14-ka bishani uu magaalada Addis Ababa uu kaga furmayo shir madaxeedka Midowga Afrika, kaasoo ay iskugu imaanayaan madaxda Afrika iyo wafuud ka socota beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogeyn inuu shirkaasi uu ka qaybgalayo sababa la xiriira xiisadaha Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya, taas oo ka dhalatay heshiiska dhinaca badda ee ay Itoobiya ay la gashay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dooneysaa in shirka Midowga Afrika arrimaha looga hadlayo ay ka mid noqdaan xadgudubka Itoobiya ay ku sameysay madax banaanida midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa horey ugu baaqay labada dal inay xiisadooda ay ku dejiyaan wadahadal iyo isqancin. Sidoo kale Golaha Ammaanka ayaa xiisada labada dal u weeciyey in ay xal ka gaaraan AU-da iyo IGAD.
Mahadsanid Xasan. Halkaa warkaasi ka daawanaysaana daawadayaal waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Madaxweynihii hore Trump ayaa markaasi sheegay inuu ku dhiirigelinayo dowladda Ruushka inay weerarto xulafada NATO. Donald Trump, madaxweynihii hore ee Mareykanka, ayaa sheegay inuu ku dhiirigelin doono Ruushka inuu weeraro xubin kasta oo ka tirsan NATO oo bixin weyda biilasha ee qeybka isbahaysiga militariga reer galbeedka. Isoo bax Sabtidii uu qabta ayuu ku sheegay mar uu u sheegay hogaamiyaha aan bixinin lacagta aanu ilaalin doonin, uuna ku dhiirigelin doono wadan walba oo doonaya inuu ku bixiyo gardaroodo wadankaas aan lacagta bixinin ay sameeyaan waxay doonaan. Xubnaha NATO waxay ballan qaadeen inay difaacaan qaran kasta oo ka tirsan ururka oo lasoo weeraro. Aqalka Cad ayaa faallooyin ku tilmaamay wax laga naxo oo aan loo meel dayin. Madaxa NATO ayaa sheegay in soo jeedin kasta oo ah in isbahaysigu aysan isdifaaci doonin ay wax u dhimeyso dhammaan amnigeena, taasoo khatar gelinaysa askarta ka tirsan Dalalka NATO. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac Risaala TV caawna waa naga intaa.